Halkan waxaan ku haynaa jeeg $5,000 annagoo ah ururka Kaalmo Foundation. Waxaanu guddoonsiinaynaa guddida taakulaynta gobollada galbeedka ee abaaruhu halakeeyeen.
Ururka samafalka ee Kaalmo Foundation ayaa xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama waxa uu $5,000 guddoonsiiyey guddida taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Somaliland, waxaanay ugu talagaleen inay deeqdani lacagta kaga qayb qaataan abaaraha guud ahaanba saameeyey shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana sidoo kale wehelinaya Cabdiraxmaan Maxamed Meygaag oo ahaa madaxii hore ee hay'adda WFP ee Uganda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda Kaalmo Foundation, waxaanay faahfaahin kooban ka bixiyeen ujeeddada deeqdani ay guddoonsiinayaan maanta.
Kaalmo Foundation horta waa dad isku tegey oo classmate ahaa markii hore, laakiin imika ka batay weeyi, oo qof walba ay u furan tahay inuu kasoo qayb galo. Markaa alxamdulilah, culamo iyo dad iyo cuqaalba u furan tahay maanta haddaad nagala soo qayb galaysaan arrinkaasi. Marka waxa weeyaan, insha Allah, anagu waxa aan bixinayna jeebka iyaga baan ka bixinay, wax kale oo dawli ah ama dad kale noogu deeqeen ama maanu isticmaalin weli ma samayn. Insha Allah iminkaan ku jirna inaanu muxuu ahaa aan caalami ka dhigno.
Markaan bilaabaynay ururkan dibadahan kasoo bilownay, waxaanan doonaynay runtii inuu xawli ku galo waddanka. Dhowr maro hore ayaan baaq halkan oo kale saas uga gudbinay, ah war nagala qayb gala, waxayaga waa cad yihiin. Dad annaga waxaan nahay meelaha adduunyada kusoo kasoo shaqaystay, laakiin markay halkan yimaadeen doonaya dadka inay wax ku celiyaan. Waan doonaynaa inaynu ku tallaabsanno oo aynu ururkan ka dhigno urur international ah, oo iminka Somaliland waan ka rajgaraynay, dibadahana waan ka rajgaraynaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa, waxaan waa sadaqad, annaga jeebkaygan ka soo saarnay. Dadka magaalada jooga ee ganacsatada u badan ee doonaya inay maaragtay ajar ka helaan iyo xasanaad, waxayaga way cad yihiin, waa kan ka qaad kanna sii. Sidaa iminkaan TB doo kale aan annagu u ballan qaadnay iyaga inaan wax siino, yaan doonaynaa dadka waddanka jooga, magaalada jooga, ee khayrka iyo jecel maaragtay inay nagala qayb qaataan.
Qayb gasheen xafladda wareejinta deeqda ay Kaalmo ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato ee ah dhiig joojinta abaaraha ka dhacay gobolka Awdal. Maanta Kaalmo halkan diyaar waxay kula tahay inay $5,000 idinku wareejiso oo jeeg ah. Waana arrin kadisa buu ahaa, mashruuc nooma u ahayn. Sanadkan mashaariicda noo bilaangaraysnaa meel kama u soo gelin, waa wax ku soo kordha uun dalka. Waayo mashaariicdeedu sanadkan waxay ahayd inaan TB-dana sii wadno, afurigiina aan wadno ama quudi walaalka qoyska. Sanadkan labadan baa noo qorshaysnaa, laakiinse waan adkeysan kari weynay qaylada iyo dhibaatada ka taagan iyo cid respond garaynaysa oo wanaagsan weli maynu arag, ama cidduu doona ha noqdo, hay'adihii caalamiga ka shaqaynayna ciddii lacagta bixinaysa lacagtii ka goosata. Marka dhibaatada aawadeed ayaabaa nagu kalifay inaan jeekayni siino. Waxqabadkii Cali baa idiin sheegay, muddo 3 sanaan gobolka joognay. Saddexdaas sano dadkayagaasi waa dad iska shaqaysta, jeebkayagaanan ka wadnaa, cid aan wax u soo weydiinay ma jirto. Jeebkayagoo maan lacagtaa ka ururinaa, inamadaa isu kalaaska iyo inamadaa saaxiibada yihiin, saasaan mashruuc kaga dhignaa, saasaan dadka ku caawinaa.
Hadda qorshe in la yeesho, quraanta ayaa naga caqli badanoo xilliga maxsuulka iyo wax soo go'ayaan meel bay bakhaaray buuxsataa, hadhow marka abaartay ku tala gashaa. Waa qorshe, qorshe weeyaan. Yudabiru lamra min asamaa ila ard. Ilaahay baa ina amrisa wax loo dabaro ee wax loo kala maamulo. Aw caqligeeni maxaa buuxiyey? Biyahan dhibic kas dadka adduunka dhibic kama khasaarto, way ceshadaan, dhaan bay xidhaan, maxaan ku idhahdaa, berkaday xidhaan. Qorshe xuma ayaa jirtee. Waan ku taageersanahay walaalkeen Atam, waan ku taageersanahay Cabdi Atam Megaag au noo soo jeediyey in qorshe la sameeyo. Sida idinkuba guddiga taakulaynta aad u tihiin, waar guddi horumarineed in la helo. Bulshadu way idinku kalsoon tahay. Ammaanada la idin dhiibay $25,000 ayay ahaydan. Wallaahi waa jeebka weeyaan, nin walba jeebkiisa oo laisku xukumay. Laakiin waxaan u xubsiibanaynaa oon u soconnaa oon doonanaa inaad nagala qayb qaadataan hay-addaasi inay caalami noqoto, deedna ay ummadda wax u qabato.
Aad baan ugu bogaadinayaa roolkan ay Kaalmo Foundationkani ay $5,000 ay idinku ajiibaan. Idinka ka guddi ahaana mas-uuliyad weyn baa idin saaran, waayo 33 sannadood ayaan caalamka hay'adda WFP da ka shaqaynayay. Waan fahmi karaa marka aad mas-uul ka tahay emergency sidan oo kale ah inay dadku idin soo eegayaan, laakiinse waxa laydinku dhiibay way bulshada idinku kalsoon oo waad qaban kartaan.
Marka laakiinse ta loo baahan yahay waxa weeyaan, war abaaruhu way soo noqnoqdaane, aynu ka tashanno. Waa inay gobolkani waa inuu jiraa guddi horumarineed oo ka fikirta sannadaha soo socda.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida taakulaynta gobolada galbeedka Somaliland.
Foundation aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa aad bixiseenna Ilaahay meel khayr qabta ha idiin dhigo, ciwadkiisoo khayr qabana Allah idin siiyo, maalkiina iyo ubadkiina iyo orihiinaba Allah idin barakeeyo. Dee laa shukra calaa waajib. Waxaana waa kolleyba wixiina saarnaa, waa ummadeennii waxa loo ordayaa, wuxuu ururiye iyo ku jeebka wax ka bixiyaba waa dadkeennii. Wayna soo jirtay, wayna sii jiri doontaa. Ilaahay naga soo saaro.
Inan mataqaanaa Kaalmo waan maqli jiruna, maanta igu horreysee, Allah idin barakeeyo. Waana wax inoo bilaabmay, insha Allah waxaan rajeynayaa inay xoogeysato oo sii socoto oo dadkeenna wax haystaana kusoo biiraan si dadkuga wax ugu taraan. Dadka aqoonta leh ee mataqaanaa na inay si kii garab taagaan oo mataqaanaa annaga hadda maanta noo kowa, maanta wixii ka dambaysana dee waan sii garab taagaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa ama cid aan u gudbinno ama annagaba waxa naga yimaadaane, waayo waa waxtar weeye, waa wax cusub oo maanta aan arkayno oo gobolka iyo degmadaba mataqaanaa usoo kordhay weeyaan. Aad baan idinka mahad, Ilaahay idin barakeeyo. Hawshaad haysaana waad sheegteen.
Mahadnaqaynaa bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha Kaalmo Foundation oo maanta lacagtaa aad dhagihiinu maqleen, $5,000 walaalahooda abaartu ay ku habsatay gobolada Awdal iyo Salal ugu deeqay. Waa siday sheegeen, waa waxay jeebkooda ka soo saareen. Anugu Kaalmo waan ka mid ahay, maaragtay, sidaas oo kale waanan ogahay axwaasheeda, waxay qabtaanna waan ogahay. Ilaahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala in uu sida ay sheegeen hay-ad caalami ah oo ummadeenna wax u qabata oo gaadhsiisa oo ummaddu wada maqasho oo dhegteeda ku wada dhacda oo dadku ay ka wada mid noqdaan, ku yariyo ku weyn, oo contributionka ay ka wada qayb qaataan inay noqoto ayaan Ilaahay u baryaa. Marka hore waxaad bixisateen ee aad jeebkiina ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, maalinta qiyaamana Allah idinku badbaadiyo.
Dee ururka Kaalmo ee halkan lagu guddoonsiiyey $5,000 waad mahadsantihiin. Annaguna dee sidaa la yidhi maanta horteed maan kulmin, maanta isugu keen horeysa. Maanta laga bilaabo kolley waana garab taaganahay, waana hambalyeynaynaa. Oday baa la yidhi inamadaada ninkeen u ducaynaayo, inamadaada dhashay sideeddaa ninkeen u ducaynaayo, ninka dhawrtada bixiya, dhawrtada maad garanaysid, ninka dhawrtada bixiya u duceeyo baa la yidhi. Markaa gobol ahaan maanta kolley ciddii noogu horeysa ama na soo maamuusta ama na soo ajiibta gobolkan innaga horta ka mid a waana soo dhaweynaynaa. Sidaad noo soo dhaweyseen baan nii soo dhaweynaynaa, sidaad noo dee magaraysa noo soo ajiibteen oo nii soo ajiibaynaa.
Halkaa waxaan ku haynaa jeeg $5,000 annagoo ah ururka Kaalmo Foundation. Waxaanu guddoonsiinaynaa guddida taakulaynta gobollada galbeedka ee abaaruhu halakeeyeen. Guddidoo dhan waa kuwaa naga guddoomay.
Maanta waxaan xafiiskooda kaga guddoonnay jeeg ay ku qoran tahay $5,000 oo ay ugu tala galeen inay ku caawiyaan walaalahooda abaaruhu ku dhaceen gobollada galbeedka. Ururka Kaalmo Foundation, annagoo ah xubno ka tirsan guddidii taakuleynta abaarahana, waan kala wareegnay jeegga. Waxaana gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala dadkii ay ugu tala galeen ee walaalahooda ahaa. Ilaahay iyagana waxa khayrka muxuu ahay meel ugu bedela khayr, kuwa loo geynayana Allah ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.